Wariyahan oo dhahay gabaraa il ka murgacatay iyadoo rabtay inay il jebiso iyo reer comments maxaa kala qabsaday aa isla fiirineynaa. Aabay aabay, intaa commentiska akhrin horta marka hore muuqaalkiisi ila daawada, waa kanaay.
Gabar Soomaaliyeed ayaa isha muruq ka galay kadib markii ay si qaab daran u iljebisay. Gabadhaasi ayaa isha muruq ka galay kadib markii ay si kedisa u aragtay saaxiibkeed oo waddada maraya, iyadoo damcday in ay iljebiso. Waxaana la sheegay inay go'aan qaado weysay oo ay labalabaysay, islamarkaana ay damacday inay marna iska dhaafto, marna ay isha jebiso. Waxaana dhowaan lasoo shaaci doonaa qaab wanaagsan oo loo iljebiyo si dadku ay uga badbaadaan murgacashada isha iyo weliba isha oo muruq gala.
Oo isha ma muruq baa galaa? Waa yaabe, ana xataa haddaa ogaanoyaa isdeji. Alla hoogay, waa ani taas iyo aamina. Walaal, iljibiska ii dambeeye, maxaa suniyaha kaa helay? Iljibiska waxaa ka sheekeynaysid iska daayi, adi suniyaha maxaa ku dhacay? Taaganta gabadha isha muruqa ka galay inaa ahay maliiga dareemaa? Saqajahanimo ma iga aheen? Please, dadka igu soo jeedinin. Khalaas, intaanaa TikTok ka dhineed. Bal qofkan wuxuu dadka la soo hor istaagay day, xaqli ceshta maleh. Lacag markaan arka le ishii xanuuntaa, anoo iljabiye leys arkaa. Salaama.